Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo bir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa warbixintana, daawada, inaan ku bilaabo Somaliland. Sidaad ogtihiinba, dagaalkii Gooja Cadda way ku jabtay 8 maalin ama 9 ama 10 maalinba ku dhawaad, maxaabiis ayaana laga qabtay. Haddaba Somaliland waxay beesha caalamka ka codsatay in maxaabiisteeda ay hayaan SSC Khaatumo loo weydiiyo in si wanaagsan loola dhaqmo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya hanjabaad ka imaanayay qaar ka mida beelaha Hargeysa oo sheegayay ama oranayay haddii la waxyeeleeyo maxaabiista SSC Khaatumo ay qabteen, iyagana dhibaato ayay geysan doonaan. Dad badan ayaa isweydiinayay oo oranayay, maxay yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan dadkaas xilli 8-dii bilood ee lasoo dhaafay wax dhibaato ah aanay geysanin, marka laga reebo inay madaafiic ay kusoo tuuraan magaalada Laascaanood? Sidaas daraaddeed hadda waxay u muuqataa in Somaliland ay ka baqdin qabto in la dhibaateeyo, la waxyeeleeyo maxaabiisteeda. Saas darteedna waxay ka codsatay beesha caalamka inay iyadu yacni ay dhexda u gasho arrintan, islamar ahaantana ay isku daydo sidii ay kor uga ilaalin lahayd maxaabiista inaan la waxyeeleynin. Inkasta oo horeyba isimada iyo garaadada ay sheegeen inaanay wax dhibaato ah loo geysan doonin maxaabiistaas, haddii loo baahdana sharciga la geyn doono. Waa hagaag, beesha caalamka weli jawaab kama ay soo bixinin. Sida ay wax noqdaan waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markan garaadka ayaa hadlay caawa oo aan doonayaa in aan, daawade, kula socodsiiyo. Haddaba isimada SSC waxay ka hadleen jahwareerka guuldarro ee haysata maamulka Muuse Biixi. Haddaba aan isla daawano garaadka oo caawa la hadlayay warbaahinta ama shacabka, isaga oo si rasmi ah u faahfaahiyey sababta keentay jahwareerkan. Kadib ayaan wararkeena kale isla eegi doonaa.
Qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay, jawaabtan iyagunbaa laga sugi.
Waad maqlaysaano, hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab le weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma dhihino.
Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weye ku talagashana, innagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa. Marka cadowna haddeer ma jiro, guryaheennii baynu joognaa, dhulkeennii baynu joognaa. Cidna cadow kuma nihin, cidina cadow haddeer ciddii cadowna waana waa arki doonnaa. Hadalna meel buu yaallaayo, maalin walba hadalka meel la dhigay in laga daba tago ma qurux badna. Soomaaliya waxaanu leeyahay meel kastay joogtaba nabadgelyaan u haynaa, ha soo dhowaato. Guryaheedii iyo deegaankeedii iyo dalka Soomaaliya waa isku mid, ilaa iyo NFD ilaa iyo ismaamulka Soomaaliyada, ilaa waqooyi ilaa koonfur Soomaaliya waa isku mid. Dalka waynu wada leenahay, inaga badan waxa weeye nabadgelyo aan ku wada joogno. Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimankaa aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi, siday u dhaqmaan baana loola dhaqmaya. Haddii wanaag iyo sharaf ay la yimaadaanna waa sidii Soomaali lagu yaqaanay, haddii cunfi iyo colaad iyo dhibaato ay la yimaadaanna dadku waa isgaranaya.
Ilaahay maanta nabaddaas kuu keenay Laascaanoodoo xor ah oo hawadeedu xitaa hadda ka macaanta la yidhaha hawadii hore. Soo ma garaad? Garaadkaa noo sheegay, annagu maana joogin. Ya xalay roob fiican baa noo daayay. Kole wax malaya fiqigaa soo socday la ogaa. Marka Ilaahay siigadi waa kaa sinabay iyo boorkii. Marka waad barakaysan tahay fiqi, alxamdulilaah. Kolay dee waa ku soo dhowow magaaladaadii. Adugu koley waxaad ka mid ahayd raggii horaanteedii qaaday dagaalka iyo jihaadka markii ay bilaabantay. Ifna xitaa adiga markaa jooga Mozambique bay ahayd, soo maahayn? Zambia ka wada. Marka Allah ku barakeeyo adiga intii kula shaqaysaba. Midhaheediina maanta ayay noo bilaabayeen. Xurnimadii intaa usoo dagaalamaynay oo meelo badan loo soo maray, hawl badan, bacda tacab maxay ahayd raaxa. Marka alxamdulillah hadda Ilaahay noo bilaabay. Dhammaantiin waan soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynuun. Koley hawshana inteedii badneed way noo harsan tahay. Cadowgiina weli waxay noo dul fadhiyaan meeshii la odhan jiray, kolay isku soo habarwacanayaan. Marka insha Allah taana waa u diyaar garoobaynaa meelaan joognaba. Cidina inaga guulay mayso, cidna dulmi kuma nihin.
Laakiinse dulma cidda ka ogolaan mayno.
Waa gurigiinnii oo laydinku soo dhoweyn maayo, dee waana gurigiisii yimi. Ninka Laasaano joogo Gaalkacyo taga, dee gurigiisiibuu tegay. Ma aha nin ma aha qariib ahoo laleeyahay kusoo dhowow. Dadka qariibka baa layahay soo dhowaada. Khayr badan baan idiin rajeynayna, Allah idin barakeeyo. Hawshan halka ka dhacday oo hadda guusha fiican laga gaadhay, ciddii ugu mudnayd ee tallaabada ugu weyn qaaday baad ahayde. Ayaantii ciidanka keliya Mudug halkaa uu ka soo degay, sidaad la socotaan, ilaa Tukaraq bay ka soo carareen, waxay isugu yimaadeen meeshan hadda lagu jabiyey ay ka baxeen. Waa culayskaas haddaan maanta halkaa ka iman lahayn 50-kaa kilomitir ma ilaa 70 bay ahayd. Waxay joogeen Godqaboobe, 70-kaa kilomitir kama ay soo guureen. Waxay dareemeen miisaanka halkaa ka yimi. Tol jira Allah idinka dhigo. Dee waa dhulkeennii, waa dadkiinni iyo dhulkiinni weeye. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu kala dhahay midna ma jirto. Waad maqlaysaano, hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, mar hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab la weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma dhihino haddeer Hartiga oo kale, dee waa abtirsiyo loo dhashayoo ninka ugu badan dhowr iyo toban buu ka tirsanaya. Ayaa dhexaas baan maalin ku idhi Muuse Maxamed Abukor bay hartigu la siman yahay abtirsiyaha, iyana waxay leeyihiin waa huwan. Garasho xumo badan baa taala dhinaca kan. Marka xaqiiqada aad u eegti eeg noocadda ay u hadlayaan iyo sida ay yihiin iyo waa qoomaad la yaabiso tolo kuwa kale xaggay ku dambayn doonaan. Waxaa ku onayaa dhulka annagaa leh. Waa la yaab, moogtahay. Weligood intay soo guureen abaar mooye ma ay degin dee dhulkeena innagu aynu leenahay.
In dad qofkii hantidan lahaa ee kaa dhashay, ku dhashay, ee meeshaada yimi, magaaladaada joogay baan leeyahay, oo adiga dadkaaga ka mid ahaa, hantidiisii markaad burburinayso maxaad ujeedaa? Ma in la isdilaa la rabaa? Dhibaatada ka iman kartaa maxay noqon kartaa? Shirkaddu dad ilaaliyay leedahay, kuwo ka shaqeeyay leedahay. Hadhow waxaan meesha ka iman kartaa amni daro oo la islaayo. Qofkii markaa arrinta tarwiishinaya wuxuu rabaa dadku inay islaayaan. Khatar badan bayna leedahay. Waad ka warhaysaan guddoomiyaha shirkadda Telesom markii internetka la jarayay, soo idinkii lahaa waa la xidha. Inta loo yimi internetka goobaa lagu yimi. Maalintii inta ciyaalku ay mudaharaadayeen internetka la jarayay, goobaa lagu yidhi, wuu diiday. Inta loo dhaafay oo askari meeshii gashay ayaa nin yaqaanaa u galayoo isagaa bahashii internetka lagu, anu de ma kala aqaaniy wixii internetka loo isticmaalaya, isagaa ka saaray, askarigaa gacantiisa kaga saaray. Saasay ku tagtay. Cali Dheerena waa tii markiiba waa la xidhay baa guddoomiyaha Cali Cabdinuur Xaashi. Arrintu halkaasay intaa wuxuu idinku dagaalamay inaan internetka laydinka jarin, shirkadda ay idiin shaqayso. Idinkuna maantaad weerar ku tihiin oo dad baa idinku kicinaya. Dadka kicinaya shirkadda anigu hanti kuma lihi, walla iga ta. Dadka qaar baa laga yaaba inay isleeyihiin Aadan baa wax ku leh. Anigu mushaharka ma qaato, Ilaahay baa igu og inaan weligay shilin ka qaado. Waxaa weeye wax kuma lihi dhaqaalo, walla iga ta. Laakiin waxaan ka xanaaqaa dadka hantida ay sameeyaan iyo dadka xoolahooda in la fasahaadiyo. Arrintana waxaan u arkaa wax kale, waayo maalin baa waxaa gabdho lagu soo diray arrintaasoo aada u kacsanoo Telesom ha la xidho baan u yeedhay. Waxaan ku idhi, maxaa shirkadda u sheeganaysaa? Telesom maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Waxaa ishaacaad baa lagu furay leeyahay waa la dhegeystaa. Anigu waa shirkadda ugu badan ee aan isticmaalo telefoonkeeda weligeyna. Waxaa weeye telefoonkeeda waxaa laga yaabaa waa inta iigu faraha badan iyadu iigu jira, waana isticmaalaa. Waxaan nin aada ugu takhasusay oo weliba jaamacad uga baxay baan tusoo ku iri, bal telefoonada in la ka dhegeysto bal eeg. Markaa intuu meelo galay buu igu yidhi, cidina kuma dhegeysato. Markaasaan waxaa idhi, haddaba cidii ogi ma jirto, xataa qolada shirkadda uma sheegin. Nin baa nin aqoon-yahan oo bahalahan ku takhasusay oo jaamacad uga soo baxay weliba dibadda ah baan tusoo ku yidhi, waxaan ku yidhi shirkadda waa la dhegeystaa, dacayaadkaasaa jiro. Oo intuu qoslay buu yidhi, war shirkaduhu waa isku wada mid. Markaasuu intuu mobilka iga qaaday buu meel galay. Kadib markuu galayna wuxuu yidhi, wax ku dhegeystaa ma jiraan. Marka dacayaad gabdhahaasan aada u yaabayo, gabdhuhu weliba qaarkood gabadha hawsha waday xitaa reer Laascaanood ma ahayn, ma ahayn reer Laascaanood, magaalo kale ka timi. Marka waxaan idhi, war meeshan ma cid baa dabada ka riixaysa? Ishaacaad kalaa meesha ku furan. Gabadhii marka waxaan ku idhi, waa adeer, shirkadan iska daaya, waxba shirkadahan maagistooda iyo shirkad heblaha sidaas iyo dacaayadeeda faraha ka qaad. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, arrimaha shirkadaha iyo dadka horumarka inoo sameeyey ha la daayo, insha Allahu tacaala, ha laynoo daayo, waxba yaan lagu samayn. Haddaanu ognahay in la dhegeysto oo dacayaadkaad idinku ku furaysaan ay run yihiin, waa annaga anagu aqoon-yahanka dibadda ka yimi aanu tusnay.
Dad kalena wayla joogeen markaan tusayey. Markaasaa daraaddeed markaa wuu qoslay, wuxuu shirkaduhu waa isku mid, cidina idinma dhegaysatee, iska telefoonadiina isticmaala. Marka ishaacaadka la isku furaya ha la joojiyo insha Allah. Shirkadaha horumarkooda yaan laga hor iman, dadka yaan la isku dirin. Iminka madaxweyneynu yeelannay oo waxaynu leenahay ma dowlad baynu dhisannay, dowladdaynu dhisannay dee iyadaa hadday waxay ka shakido ama maslaxa xumo u aragto, iyadaa ka hadlays, iyadaa qofkii dacwad ka qaba ee shirkadaha wax ka mida ama magaalada wax ka mida ama ganacsi magaalada ka socda ama wax lamida ha u gudbiyo dowladda. Xataa ammaan daradana ha la ilaaliyo. Waxaa inaga faa'iideysanaya dadkii kuwii ina leynayay, ina duminayey baa ka faa'iideysanaya inaynu isku dhacno. Waana dhici kartaa in iyaga laftoodu ay arrimahaasoo kale inoo soo dhex maraan. Ha la yska dhowro insha Allah arrimaha noocaasa. Shirkadaha inagu telefoonada maynu samaysan, waxa weeye waa wax caalamku samaystay oo satelliteyada ku xidhano, aynaan inagu waxaynu taxakumi karno maaha. Marka insha Allahu tacaala intaa kusoo ururiya, waxba idinku ha isku mashquulinin hawshaas. Khayr Allah idin siiyo. Islaax iyo wanaag un baan uga jeedaa inay magaaladeenna ifsaad iyo fawdo iyo khalkhal ku dhacana runtii, ama hantideenna qaar la burburiyana waan ka xumahay. Dadka hantideenna burburinaya ha laga soo horjeesto, aynu horumarkeenna wada ilaalino. Qof walbaba ha ka shaqeeya maslaxadda iyo wanaagga dowladeennana dee ha lagu xidhnaado. Madaxweyneynu leenahay, dowlad baynu dhisannay, waxa weeye booliskii baa shaqaynaya insha Allahu tacaala. Haddii waxyaala dhindhiman yihiinna waa lagu darayaa. Waxa weeye baarlamankii baa jira insha Allahu tacaala, golihii dhexe. Waxba yaan la isku mashquulin arrimaha noocaasa. Idinku wixii aad ka shakidaan ama qofku is yidhaahdo dadka madare iyo dhibaato u yahay, insha Allahu tacaala ha la gaadhsiiyo dowladda, ha loo gudbiyo. Khayr baan Ilaah idinka baryo.